Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada daawadayaal Ciljire TV. Ugu horreyn, abwaane, soo dhawow. Xaaladda Laascaanood oo maalintii saddexaad ee dagaalka ku jirta, maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaaladda Laascaanood, waxa aan maanta halkan u imi waxa weeyaan, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland iyo horjoogayaasha maleeshiyaadka ee dagaalamaya. Waxaan ugu baaqayaa in xabadda la joojiyo. Waxaan ugu baaqayaa in arrinta dhulka la dhigo. Waxaan ugu baaqayaa in xaaladda miyirqab lagu eego. Waxaan ugu baaqayaa in ay waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo culimo awdiinka iyo garaadada ay intuba ay ka qayb qaataan oo ay ka qayb qaataan joojinta xabadda. Waa in xabadda la joojiyo ayaan ku baaqayaa. Xabadda in la joojiyo ayaan ku baaqayaa. Waxa aynu ku jiraa bilihii xormada lahaa ee shahrul xurma la odhan jiray. Marka ugu horraysa in dhiig muslim la daadiyo Ilaahay agtiisa waxay ka tahay wax aad iyo aad iyo aad u culus. Waxa Ilaahay agtiisa aad iyo aad u culus ay ka tahayna dee waxa weeye wixii bini aadamka laga nahiyey weeye. Dadka isdilaya waa dad muslima, shahaadanaya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wadale. Waxaan leedahay ha la joojiyo xabadda, xabadda ha la joojiyaan leedahay. Waa in xukuumaddu ay ku dhaqaaqdo xabad joojin rasmi ah oo ay baahiso oo ay iyadu ku dhawaaqdo ayaa looga baahan yahay.
Dhinaca garaadada iyo deegaanka magaalada Laascaanood dadka ka soo jeeda waxay sheegayaan in ilaa ciidamada Somaliland ka wada baxaan deegaanka Laascaanood ayna joojinayn xabadda, oo maanta garaadkii iyo Xagla Toosiye oo u dambeeyey, wasiir Xagla Toosiye, ay ku baaqayeen. Golihii deegaanka ee Laascaanood ee dhowaan la doortay iyaguna waxay sheegeen haddaan xabadda dowladdu joojin oo ka bixin inay dagaalka deg deg ugu biirayaan. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Arrimahaasoo dhani waxa weeyaan waa la yaqaanaa. Colaad wax badan baan u soo joogay, maanta iguma cusba. Dadka hadlay oo dhan waan arkaayey. Waxaanay arrinkoodu ahaa in xabadda la joojiyo uun, kama badnayn. Siyaasi Xagla Toosiye waa daawaday, si fiican oo wanaagsan oo gobadnimo leh buu u hadlay. Waxaana filayaa oo aanan malaynaynin oo ay xaqiiq tahay in waxa uu ku hadlaya ay tahay wax runa oo xaqiiqa oo dhaba. Dadku waa dad isku mida. Hal erey baa wuxuu yidhi, dee haddii ay xukuumadda ogolaatay shirka in lagu shiro halkaa, go'aanada marka la soo saaray inay dee aqbashay ahayd. Runtii arrinkaasu waxaa ka beddelan garaadada waxa go'aan oo ka soo baxay anigu maan maqal. Isla maalintii go'aanku uu ahaa xabad baa xigtay, oo dee subxiisii go'aanada loo sugayey waxaa bilaabatay xabad. Dee xabadda bilaabatayna dee waxa weeyaan go'aanadii garaadada ka soo baxay buu eegyahay. Hase ahaatee dadku waa dad isku mida, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaana, waa dad inan iyo abtigiya, waa dad xidida, waa dad xigaala, waa dad ehela, waa dadan kala maarmin. Waxaan leedahay dayowga ka hadlaaya miidyaha, haddaa Ilaahay taqaanaan dee ka baqa Ilaahay. Haddaad taqaanaan Ilaahay ka baqa, ka daayo dabkaa ku sii shidaysaan. Dadkuna dee xumbo maaho, guri maayo. Arrintuna maanta maaha. Colaado badan baan u soo joogay, aydh aydh baan soo joogay, kuwii ka dambeeyaan soo joogay, kuwa iminkaan soo aan joogaa oo Ilaahay igu sameeyey, alxamdulilah. Mid kasta Dhiig tallow baa dhacay. Wixii dhacay oo Kalshaaleba ugu dambeeyey waxa weeyaan maanta nabad baa loo wada joogaa. Xalay dhalay baa laga noqdo, waa laga bogsaday. Markaa waxa weeyaan waa dhalashada wada dhalashadu dhammaan mayso, laakiin dagaalku wuu dhammaanayaa. Hadalladiinna iyo waxa aad ku hadlaysaan wanaajiya, dadka taariikh baa ka hadhi doonta. Anigu nabad baan ku baaqayaa, waana ku celcelinayaa, waana ku celcelinayaa. Waxaan intaa ku darayaa in dadka ah culimada, dadka culimada ahi way gabeen kaalintoodii. Xag kastoo aan ka eego, meel qura oo aan isidhaahdo way ka saxan yihiin maan arag. Arrin yar oo simbaliya oo dhacda ayaa masaajidada oo dhan lagaga hadlaa, maalin la soo qaataa. Dhiigga daadanaya ee sharar xormaha daadanaya, dadkii isku midka ahaa ee walaala ahaa dhexdooda ka socda, waxba kuma darsadaan. Waxay ku hawlan yihiin ganacsi, waxay ku hawlan yihiin adduun, waxay ku hawlan yihiin danahooda gaarkaa. Arrinkaas aad iyo aad bay ay ugu dhaliilan yihiin baan leedahay. Wadaadada waxaan leedahay, waradani ka kaco oo dee fadhiga ka kaca oo xabadda joojiya oo dadka kala dhex gala.
Xukuumadda Somaliland in dadaan deegaanka ahayn faragelin ku hayaan deegaanka Laascaanood oo ay dagaalkan oogayaan, taa maxaa ka jira?
Sidee macnahee?
Sida in argagixisu ku jirto ama dowlado ay ka mid yihiin Puntland iyo Kililka Shanaad ay dagaalkan hurinayaan.
Horta Puntland iyo Kiilka Shanaadba waa ku jiraan, ama dowladahaan ha ugu jireen ama maamulahaan ha ugu jireen, arrinta way hurinayaan. Waana kuwaa leeyaha hurinine ka daaya, gacantaanay kula jiraan, wax cad weeye. Laakiin anigu argagixiso odhan maayo. Dadka dee deegaanka waa garanayaa. Arrinka argagixisada la yidhaahdaa waxay u eg tahay waa arrin siyaasadaysanoo oo wixii dowladaha iyo dadka iska soo hor jeeda ee dawliga ahay ku dagaalami jireen weeye. Anigu taasu iga soo bixi mayso, odhanna maayo, afkaygana ma aha. Waxaan anigu ugu baaqayaa nimayahow garaadada ahi, dhibaatada meesha ka dhacday idinkaa laydiin tirinaya, waayo waxba maydaan qarsan. Arrinkiinnu wuxuu ahaa daahriya shabis. Waxaan leedahay yaan dhibaatada la sii fogaynin. Weli wadahadalku waa dhow yahay, weli waanwaantu way dhowdahay, weli nabadgelyadu waa dhowdahay, weli xaaladdu waa dhowdahay. Arrinka yaan la sii fogaynin baan leedahay. Xabadda ha la joojiyaan leedahay. Taa waan ku celcelinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan ka tuugayaa in Ilaahay inaga damiyo colaadda. Waa colaad sukeeye, colaad sukeeyaana ugu xun. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, way sagaare iyo way sukeeye midna ma tagto, way sagaare iyo way sukeeye midna ma tagto. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leedahay xabadda ha la joojiyo ayaan ku baaqayaa. Aniga arrinkaygu sidaas weeye.
Halka laysku mari laayo waxa weeye in dadkii deegaanka ama dadka la dagaalamaya ciidanka Somaliland ay taagan yihiin dowladda Somaliland deegaanka ha ka baxdo, markaasumaanu wadahadal ogolaan karnaa. Xagga dhanka kale xukuumaddu diidan tahay taa.
Horta marka hore in xabad joojin baa waxoo dhan ka horraysa. In ciidan baxo iyo in mid soo galo iyo in go'aana la gaadho iyo in waxyaalo kale lagu dhaqaaqo waxaa ka horreeya oo ka horreeya waa in xabadda la joojiya ka horreysa. Marka xabadda la joojiya ayaa laysku afgaran karaa in ciidamo baxaan iyo in ciidamadii joogaan iyo in waxyaalo kala yimaadaan weeye. Dadka faragelinta dibadda ku haya waxaan leeyahay annaga ayaa arrimaha iyaga dhammaysanayna ee alla joojiyo ha ka baxeen.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqa labada dhinac aad u diraysaa?
Baaqa labada dhinac aan u diraya dee waa cad yahay, waa ka aniyo oo mowqifkayga uu yahay weeye. Waxa weeyaan cid fili maayo in lagu gaadhayo wanaag xabad. Xabad waxba lagu gaadhi maayo, weligeedna xal may keenin xabadi. Waxa weeyaan Weli arrintii waa dhowdahay. Khasaaro kasta oo dhaca, ka ugu horreeya uunbaa ugu fiican, ka ugu horreeya ee dhaca uunbaa ugu fiican. Wax allaale wixii ka sii dambeeya waa mashaqo lasii gelayo. Waxaan leeyahay weli arrintii ma foge, arrintaa la daba qabto, arrintaa la daba qabto ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.